Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah agaasimaha guud ee cusbitaalka weyn ee magaalada Berbera, Caashe Aadan Guuleed. Caasha, kusoo dhawow barnaamijka Waxaa Haya Weydii iyo Saab TV.
Waan dhowahay, waan mahadsantahay.
Ugu horeyn, intaynan barnaamijkeena gudagelin, waxaan doonaynaa aniga iyo daawadayaal badan inaad bartaan Caasha, ay bartaan oo taariikhdaadii iyo maxay ahayd heerkaaga waxbarasho.
Haddaan kusoo koobo, dadka waaweyn way taariikh dheer yihiin, laakiin waan kusoo koobayaa. Haddaan kusoo koobo, Somalilander baan nahay, Hargeysaan ku dhashay. Dugsigii dhexe waxaan ka galay Burco, secondary schoolka waxaan ka galay Xamar, waagii secondary schoolka la geli jiray. Markii dambena waxaan galay commercial schools, dalka dibaddaan uga baxay. Waxaan xiiseynayay xisaabaadka, markaa commercial school Ethiopia ku yaalaan galay. Wixii intaa ka dambeeyeyna waan sii fidayo, Afrikadaas buu kasii fidayey. Waxaan deganaa oon haddana muddo badan deganaa dalka la yidhaho Ivory Coast, oo ah dal Faransiiska lagaga hadlo, oo ay ku taalo Banka Africa, Afrikaanku baankay leeyihiin oo dad Soomaaliyeedna ka shaqo galaan. Markaan kaa kasii tegayna waxaan galay dalka Mareykanka, oon muddadii ugu dheerayd noloshayda ku noolaa, caruurteyda ku koriyey, jaamacada ka galay, kana shaqeeyay. Dee intaa dabadeedna waxaan usoo boqolay dalkaygii hooyo. Waxaan raadiyey waxay niyaddaydu jeceshahay. Waxaan jecelay inaan ummadda u adeego. Meeshan adeega inta badanna adeega aan jecelana sameeyo waa mid humanitarian ama bini aadanimada ah. In badanna waan kusoo jiray shaqooyinka. Dabeedna waxay ila ekonaatay inaan mar halkana la soo mariyey oo anagu iska dalxiisa aan isbitaalkan imi. Wax badan, baahi badan baa iiga muuqatay. Dabeedna qorbajooggii aniga ila socday waxay yidhaheen, qof inaga midi waa inuu isbitaal walo gobolka Awdal, Togdheer, Saaxil, meesha doonta ha noqoto, waa in qof inagaga hadhaa wadankii si qolada kale dabaddana ay usoo xoojiyaan. Marka baahi aada u badan baa jirtay oo tan ka badan. Dabeedna waxaan ahaa dadkii qaatay inaan baahida ka qayb galo.
Intii waddanka lagu soo noqday, imise maamul oo kaa horreeyay ayaa waa cusbitaalka soo maray?
Allah, dee wax badan, wax badan baa joogay. Kolley sidii loo soo noqday waxay ugu maqaalo ah taariikhda isbitaalka haddaan ka sheekeeyo, waxay ugu maqaalo ah waxaa yimi hay-ado. Mar buu ahaa cisbitaalka ugu wanaagsan dalka Somaliland, marbaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo meel walba looga iman jiray. Dabeedna hay-adihii, sida lagu yaqaano caadadoodu tahay, intay cirkaa mariyeen bay maalin ka dhaqaaqeen. Dabeedna albaabadaa loo xidha totally, albaabadaa loo xidha. Markaan leeyahay waa la qufulay, gebigiisaba waa la qufulay. Marka waxay noqotay in communityga dib isugu noqdaan, la keeno dad guddiya la sameeyo, oo guddiyadii la yidhaho war isbitaalka ha la furo. Taariikhda waxaa aada u haya meerka magaalada ayaa aada u haya oo ka sheekeeya isagoo albaabka xidhan yahay oo xaaskiisii foolanayso oo muftaaxii doonay. Oo marka taariikhdaasi way jirtaa, run bay ahayd. Waxaana waxay nagu keenay hay-adihii sida degdega ana inoo soo galay.
Cisbitaalka waqtigii aad timi 2011-kii bay ahayd, soo maha? Waqtigii 2011-kii aad timi, xaaladda cisbitaalku sidee bay?
Wallaahi aada iyo aada iyo aada bay u liidatay. Ma odhanayo dadkii hore waxmay qaban, balse wixii aan ogahay un baan ka sheekeyn karaa. Isbitaalkan waxa soo wajahay oo haysatay saddex caqabadood. Mid dhismo ah oo de dhismihii oo gaboobay oo dumay oo laga tegay oo bisadihii iyo bahalkii u hadheen. Mid ah oo kaas waa infrastructureki iyo dhismihii. Waxaa kaloo haysatay caqabad dad waxbartay oo aqoon leh oo ku shaqeeya caafimaadkii lagu adeegayay inaanay jirin gobolka. Markaanu nimi, aniga iyo Doctor Bashiir Diiriye Jaamac isku maalin baa nala keenay.
Gobolka intaa leeg waxaanu ka helay 11 qof oo qualified ah. Barnaamij weyn oo gobolka oo dhan wax loogu qabanayana waanu wadnay. Ilaa 50 qof oo qualified ah nalaga codsaday inaanu keeno. Marka waxay ahayd, I think, dhibaatadaana waxaa keenay markii meeshuu duntay ee laga kala yaacay inba dee shaqaalihina iska shaqo tageen. Arrinta saddexaad ee haysatayna waxay ahayd dawo la'aan. Dadku haddaanay dawo haysanin oo dawadii lagu daweynaya aanay jirin, dee qofkii ma bogsanayo. Marka waxaa haysatay cilmi la'aan oo ah dhakhaatiirtii iyo dadkii ka shaqaynayay, iyo dawo la'aan, iyo dhismihii meesha ku yaalay oo isaguna aada iyo aada u dayacna. Saddexdaa caqabadood baanu ugu nimi oo na soo wajahay.
Waan gartay. Haddaba farqi intee lagbaa udhexeeya maanta iyo maalinta?
Dadka dabadda nooga yimaadaa ee qurbajoog waxay dhahaan, "Oh my God, wuu gaboobay." Because iyaguma dee iyaguna buildingkan gaboobay unba arkaya, laakiin anaguna waxnaa talama jannadii baa in yar u jirtaan ya siduu noogu qurux badan yahay iyo halkuu maanta joogo. Waxaanu isnahanaa malaha dee waxaa international hospitalski adduunka ayaaba in yar u jirtaan.
Ilaa iyo 2011-kii oo waqtigaa timi ahayd iyo sideed u wada shaqaysaan ama xidhiidh noocee idinka dhexeeya adinka iyo maamulka degmada?
Xidhiidh fiican baa naga dhexeeya. Xidhiidh waa waxaanu wada leenahay, waa waxaanu isku aragti ka nahay, waa waxaanu bini aadanimada iyo mas'uuliyadda dee na saaran ay tahay inaan wax ka qabano. Waxaanu aaminsanahay barnaamijyo badan oo fiican baa ka dhacay gobolka. Barnaamijka ugu weyn, Ilaahay baa weyne, ee horumarka laga gaadhay ee gobolka Saaxil ka dhacayna wuxuu ahaa kii ka hortagga caruurta, hooyada iyo dhalaanka, oo ay mataqaanaa ilaa sideed ambulance ay kasoo guraan degmooyinka iyo tuulooyinka, hooyooyin muxuu ahaye uur leh iyo caruur yaryar oo aada iyo aada u liidata. Barnaamijkaas wuxuu noqday, maasha Allah, barnaamij waxaan odhan karaa waa barnaamijkii aan uga tegi waayo cusbitaalka. Waxa igu hayay een u iloobay waqtiga intaa leeg inuu i dhaafay waxa weeye subax walba waxaan israatii inay dhimatay soo eeg, kii inuu dhintay soo eeg, allag tiima nooshahay, because situationka ama xaaladda lagu keenayay ayaa ahayd xaalad dadka aada iyo aada iyo aada u liidata. Dabeedna ma dadkaa ma kama tegi karo qalbigaaga qofaad islada u baahan yahay. Anigu inta waan yaabaa, waxaan ama intaasaan jooga waa isla yaabaa, laakiin inta u badan waxaan ka tegi waayey uun baan u malaynayaa barnaamijka caruurta iyo hooyooyinka iyo barnaamijka dhimarka.
Ugu shaqaysan dadka baahiyaha gaarka qaba?
Waxaan ugu shaqaynaa, horta isbitaalku weyn yahay, waa 20 qaybood. Qayb walba waxaan horta muhiimadda siinaa inuu qofku u baahan yahay gargaar dheeraada, kas dadka isku wada xoog maaha, isku wada ability maaha, isku wada maaha. Dad badan baan dhulkaba laga soo qaadinba, oo ama xoogooda ha noqoto ama xaaladda daryeelka dhaqaale ha noqoto. Public hospitalka ama cusbitaalada dowladda waxaa la moodaa in dadkii Harar tegayay lacagtii Harar geeyeen, kuwii Dubay tegayna Dubay bay geeyeen, kuwii lacagta haystay Hindiyay geeyeen, kuwii intaa dheeraana cusbitaaladan cusub ee imika Hargeysa iyo Burco laga sameeyey bay la tagaan. Marka waxaa lagaaga tegay waxa weeya dad aada iyo aada baahidii dhaqaale u hayso. Markaad si u eegto dhaqaalaha, waa ciidankeenii oo nooc walba leh, kii cirka, kii dhulka, kii badda, kanunba u cusbitaala, kanunbaa looga adeegaa. Waana dad aan iyagu bixin oo meelo kale ku nafsaan lahayn oo dhulkaa un ka shaqeeya, dhulkaa kulul ka shaqeeya halkaana. Marka dadkaasi u badan yihiin dadka lagu daweeyaa.
Ma jiraan wax caawima oo aad ka heshaan shirkadda DP World?
Ha, way jirtaa.
Intii aan DP World la wareegina, dekedeenii Somaliland Port Authority ayaa caawin jirtay shaqaalaha. Ilaa 61 qof bay mushaharka yar siin jireen ama gundhada waxa loo yaqaano. DP World markay timina mayna go-doomin, waabay noo kordhiyeen oo waxay ku dareen cisbitaalka dhimarka. Marka hawanu ka helaa.
Inta badan waxaa la dhahdaa isbitaalka guud ee magaalada Berbera waa mid ay tayadiisu aada u hooseyso, amba baahidaada caafimaad ee qofku bini-aadanka uu baahnaa aan looga dhamaystiri karin. Saasaad u aragtaa?
Way dhici kartaa inay dadku u arkaan inay wax ka dhiman yihiin isbitaalka. Marka laga hadlayo baahida caafimaadka, waxaad u baahantahay inuu badan yahay, weyn yahay. Laakiin waxaa lagaa doonayaa marxaladda inaad marba inaad horumar sameyneyso, horumar inaad sameyneyso, marxaladaad shalay ku jirtay mid ka fiican inaad maanta geyso. Ha, way jirtaa inay mataqaanaa dee aaladaha waaweyn ee MRI-ga iyo CT scanka iyo waxyaabaha qaar inaanay welina soo gaadhin, way jirtaa. Laakiin intaa wixii ka dambeeya ee ka hooseeya bini aadanka loogu talagalay in lagu baadho oo lagu ogaado oo lagu daweeyo, waxaan aaminsanahay dhakhtarka ugu fiican inuu yahay. Waxaan aaminsanahay oo runa oo xaqiiqo ah, intan anigu joogay maamulka, dhakhtar kasta oo ka howlgala isbitaalka Berbera dibadda ma tago, dibadda kuma jiro. Wuxuu ku jiraa compound isbitaalka dhexdiisa. Waa isbitaalka keliya ee Somaliland ku yaala eed 24-ka saacadood isku soo wareegto albaabkun, telefoon xitaa uma baahna, "Doctor, soo bax, patient baa yaala." Oo ku yartay cisbitaalada markaad aad soo marto. Waa soo wada maray, waa aragnay. Waxaa laga yaabaa inay dhakhaatiirtu ku nool yihiin meelo ka yaro durugsan. Waa waxyaabaha uu isbitaalkan ku faani karo. Waxaa kaloo jirtaa nasiib darro ah in aaladaha cisbitaalkan uu haysto ee lagu shaqeeyo inay private sectorsku ka dhigeen wax weyn oon cisbitaalku haysan. Marka dadku aaminsan yihiin in waxa private sectorka ama cisbitaalka gaarka loo leeyahay yaala inuu ka wanaagsan yahay cisbitaalkan. Laakiin maanta cisbitaalkan waxa yaala aalado aan waxba kaga duwaneyn, inay ka sareeyaan oo weliba ka heer sareeyaan mooyaane qofka bini aadanka caafimaadkiisii, hadday noqoto xagga TB-da, hadday noqoto cudurka muxuu ahaa HIV-ga la yidhaaho, hadday noqoto xanuunka dhimarka ah, iyo hadday noqoto qaliinada, hadday noqoto mataqaana adeega kale ee caafimaadka, ka hortagga oo maxay tole maanta dhowr iyo afartan site oo ama goobood oo caafimaad ku leeyahay oo gobolka ku yaala oo 24-ka saacadood ambulance kasoo gurayaan, halkaa ilaa Raari Buur, halkaana ilaa Boodaale ay kasoo gurayaan. Maba jirto cisbitaal ama gobol helay barnaamij hana qaaday oo aflaxay oo Ilaahay hortiisana lagu qoray, joornaaladana lagu qoray. Somaliland oo dhan baa og, wasaaradda caafimaadka og, wasiir kastoo caafimaadkaaba og barnaamijyada ka hirgalay gobolka Saaxil, hadday tahay management iyo hadday tahay daweyn, inuu yahay wax aada iyo aada iyo aada horumar aada iyo aada u fiican inuu gaadhay. Keliya waxaynu u baahanay inay bulshadeena nidhahno waa idin haynaa, kaalaya. Maantadan aan kula hadlayo, hadda markaad iga tegaysay, dhakhaatiirtii waa dhakhaatiir cusub oo hadda timi. Waxaa inoo yimi dhakhtarkii lafaha oo ah kuwa ugu fiican wadankeena. Waxaa inoo yimi dhakhtarkii suuxiye ahaa oo isna dhakhtar ajnabi ah oo suuxiye ah. Caqabadahay ka mid ahaayeen ay cisbitaalada qaar wajaheen inay suuxiyo wanaagsan waayeen. Waxaa noo yimi critical ama la yidhaaho maaragtay gargaarka degdega oo dadkeena si degdegaba wax ugu dhacaan, si degdegaba ama stroke ku dhufanaya ama xanuun degdego aanu hore u ogeyn. By the time ama marka la keeno cisbitaalka waaba qofkii waaba. Marka waxaad u baahan tahay dhakhaatiir aqoon u leh oo la yidhaaho gargaarka degdega ah. Marka waxaan leeyahay Saaxil Nasiib fiican baa leedihiin, nasiib fiican baa leedihiin. Kaalaya ka adeegta. Dirdhaba waxama yaalin, Dubai waxama yaalin, Hindiya waxama yaalin, kan baa ku cusbitaala. Haddaan intaa ku darsado, waayo aragaygana waxa weeyaan meelaha looga adeego arrimaha bulshada, waxa dhisaa waa bulshada, waxa dhisaa waa bulshada. Nin xildhibaan ahoo doorasho ku jira halkaa isu kaysu taagay, wuxuu igu yidhi, qolkii qaboojiyaa lahaa ma bannaan yahay? Waxaan ku yidhi, misaa doorashadii kaaga baxay? Lacag badan badan buu ii sheegay. Marka inay bulshadu ogaato, hadday doonayaan serviceka adduunka ugu fiican ee Hindiya loo tegayo ama dalkeena looga dhafo inay helaan, bulshadu waa inay fahmaan inay iyagu kusoo contributionka ugu weyn, markaas waa halkii beri lagu keenaye, kanun baa lagu keenaya. Caasho Aadan hadday xanuunsato, sariirtan yar hoose baa la geynayaa. So inaan maskaxda gelino, nidhaahno, war keenan ma dhisanaa, keenan ma hagaajinaa, keenan waxaan kusoo kordhinaa? Iska ilooba adduunyada kale ee lacagta laydinka shubaya, kana idin baahan.
Dambeyn, maxay tahay fariinta aad diraysaa adoo ka faa'iidaysanaya chance-ka?